Waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro dadkii Soomaaliyeed ee aan ku weynay, nooga geeriyooday colaadaha ka jira deegaanada qaarkood, guud ahaan dalka meel kastoo ay colaadi ka jirto. Marka horeba waxaan ugu baaqayaa walaalaha Soomaaliyeed colaadaha in la joojiyo, xasarooyinka in la dejiyo, dadka in nabad loogu baaqo, lagalana shaqeeyo nabad inay helaan. Duruufaheena kale oo guud oo deegaanada ay ku sugan yihiin ayaa iska adag, colaadu hadday kusii darsoontona waa dhib kale. Si gaar ah waxaan rabaa baaqan aan ugu jeedinayaa colaadaha ka taagan deegaanada ka tirsan degmada Galinsoor ee Deeqla, agagaarka Kaxandhaale, iyo deegaanada ka tirsan degmada Balanballe, iyo kuwa ka tirsan degmada Maxaas, iyo sidoo kale kuwa ka tirsan deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe ee Cadala iyo Warsheekh. Waxaan leeyahay walaalayaal, meel kasta oo dadkaasoo dhan iyo meel kasta oo dalka Soomaaliya oo maanta colaad ay ka jiraan, dadka walaalaha ee deriska ah ee wiil iyo waalid wada ah, maadaama ay deegaanka wada degan yihiin, lahubo inay wada dhasheen, isdhaleen, colaadda hala joojiyo. Waayo aragnimaan u leenahay colaadda, dhibkeedaan waayo arag u nahay, wax laga dheefaya ma jiraan. Markaan dadka dad badan aan ku weyno, markaan deegaano badanay naga gubtaan, marka dad badan oo masaakiin oon tabar lahayn ay qaxaan, dhibtoodaan, duruufo adag ay galaan, kadib ayaa berri la hubaa in la heshiinayo. Marka walaalaha waxaan ka codsanayaa, si gaara ugu baaqayaa in la joojiyo colaadaha meel kastoo ay ka jiraan. Waxaan si gaara iyaguna aan ugu boorinayaa, ugu dhiirigelinayaa maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle in ay u istaagaan sidii loo damin lahaa colaadahaas. Sidoo kale odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay ayaguna mas-uuliyaddiina guta. Idinkaa awalba dadkan odayaal u ahaa, idinkaa colaadahaas deegaanada iyo meelaha fogfog ka jira mar walba u taagnaa jiray, idinkaa wakiil uga ahaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in colaadaha la xaliyo, xasaradaha la damiyo, dadka walaalaha ah muxuu ahay boggooda burcad laysu mariyo. Adinkaa maantana meeshay taagan tahay. Waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa, ugu dhiirigelinayaa, ugu baaqayaa odayaasha dhaqanka ee nabadoonnada ah in colaadahaas la joojiyo. Sidoo kale dowladda dhexe in ayaduna doorkeeda ay qaadato oo ay aada iyo aada xoog u geliso sidii ay u istaagi lahaayeen. Mar kale waxaan leeyahay intii naga dhimatay dhammaanteenba Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Inta dhaawacantayna Ilaahay ha u booga dhayo oo dalaalo degdegsiinyo leh Ilaahay ha siiyo. Inta dhibaatootayna dhibka Allah u fududeeyo, degaanadoodii Allah ku soo celiyo. Nabad, nabad ayaan mar walba ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwaas hadda aan magacaabay iyo meelo kale ay colaadi ka jiraanba haddii ay jirto oo aanan magacaabin intaba in la joojiyo colaadaha. Maamulada waxaad u jirtaan oo dadkiinu idiin wakiisheen waa inaad ka qayb gashaan oo si dhexdhexaad ah oo mas-uul inaad dadka ka wada tihiin inaad intaad aqoonsataan aada dadka aada muxuu ahay u fududeysaan sidii ay nabad ku gaari lahaayeen, sidii ay ku heshiin lahaayeen iyo sidii mar walba mashaakilaadkooda ay ku xali lahaayeen. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa nabadda in la adkeeyo, nidaamka iyo kala dambeynta in la xoojiyo. Hal cadow aan leenahay, halkaas cadow aan leenahay bes inaan aragno, dhexdeenna cadaawad kale ma taalo walaal. Deegaan iskuma haysano, iskumana haysan karno, dowladnimona iskuma haysano, iskumana haysan karno. Marka waxaan leeyahay deegaanada xasaradaha iyo colaadaha ka istaagto. Walaalaha Soomaaliyeed iyo odayaasha nabadoonada, waxgaradka, mas-uuliyiinta deegaanada intaba ha u istaagaan colaadda in la damiyo. Aada iyo aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Doctor Cali Ciise Cabdi oo ka mid ah dhaqaalyahanada Soomaaliyeed ee dalka ku nool ayaa maanta kaga dhawaaqay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedkaasi. Wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan ayaa nooga soo warramay Garowe.
Siyaasi Cali Ciise Cabdi oo ah xeeldheere ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha iyo maamulka ayaa ku dhawaaqay inuu u tartamayo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland doorashada bilowga sanadka cusub ee 2019 ka qabsoomaysa Garoowe. Kulanka uu isku sharaxay siyaasi Cali Ciise Cabdi oo horey uga soo shaqeeyey Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta ee IMF waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a taageerayaashiisa, musharaxiin iyo isimo.
Isimadii iyo musharaxiintii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa musharax Cali Ciise Cabdi ku tilmaamay siyaasi rugcadda ah oo u qalma inuu hogaamiyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxayna baarlamaanka ugu baaqeen inay doortaan hogaamiye daacad ah oo horumar u horseedi kara Puntland.
Waa hubaa hawsha inuu qaban karo, rag kalena qaban karaan, laakiin waxaa la yidhahdaa doorashada iyo amarka Ilaah baa iska leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka ka noogu fiican inuu maxaa la yidhahdaa nagu aadiyo.
Laakiin inaynu wax hubinno, haddaynaan qabyaaladda dhimin sida ay tahayna waxba hubin karin bayna. Hadda ogaada, walayna waxba hubin karin. Ninka ordaya reer hebel buu daba ordayaa, laakiin qadiyad iyo mabda ha lagu shaqeeyo baan taana odhan lahaa.
Anigu waxaan doonayaa inaan ka tanaasulo wixii ay lacagtaydu ku baxday, kaambeynkii aan ku soo dhididay 2 sano, wixii aan soo waday. Waxaan rabaa inay ku soo biyo shubtaan baalasha Cali. Waa u tanaasulay, waa ka tanaasulay. Puntland ha noolaato.
Rabitaankiinni arrintaa ku saabsanaa ka dhabeeya. Marka annaga qolyahaygii gaabantu waa iska tegaynaa haddaad taa ka dhabaysaa.
Siyaasi Cali Ciise Cabdi oo gabagabadii khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in haddii loo doorto madaxweynaha Puntland uu ka shaqayn doono sugidda amniga, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xiriir wanaagsan oo dhex mara dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Inaan go'aansaday bacdamaaba aan bulshada dadkii u ahaa ehelka ugu waaweyn yihiin, siyaasiyiintu uga waaweyntihiin, dhaqanka, dadkii asaasay Puntland, inta aan gacantayda iyo hadalkayga iyo telefoonku gaadho aan kala kulmay soo dhoweyn diiran, inaan idhaahdo waxaan diyaar u ahay inaan musharax ahay madaxweynaha isu taagayo, Ilaahayna ka codsanayo, ka baryayo inuu igu taageero. 1400 oo sano goor laga joogo, nin la yidhaahdo Ibnu Qutayba uu yidhi: maxaa lagu hanan karaa dowlad saalixa oo u adeegta bulshada danaheeda? Ka kow wuxuu tilmaamay waxaa la yidhaahdo amniga. Haddii aanay dowladi sugi karin nabadda bani aadamka ay hoggaaminayso, nabaddiisa qura iyo maalkiisa haddaanay intaa ku filayn, dowladnimo waa wiiqan tahay.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garoowe.
Kulan ballaan oo isku yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Sweden ayaa si weyn loogu hambaliyeynayay madaxdii islaadiintii ku guulaysatay damintii shaqaaqooyin ka taagnaa deegaanada Taleex, Saxdheer iyo Dhumay oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaa loogu baaqay bulshada deegaanadaasi in ay adkeeyaan nabadeynta maadaama ay yihiin dad walaalo ah. Qaar ka mid ah odayaashii iyo culmoodiinka goobtaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalooda ka mid ahaa.
Runtii nabaddu waxaanu u diraynaa baaq dadka deegaanada dega ee ku dagaalamay. Waxaanu leenahay nabadda la qaatay ee meel la dhigay ha la adkeeyo.
Waxaan ka codsanaynaa walaalahay in aysan mar dambe dhicin, insha Allahu biidnillaahi kariim, wax dambe oo ummad ah oo rag ah oo gabdho ah oo inagaga dhinta iyo dad dambe oo inaga qaxa iyo dhibaato meeshaa ka dhacdaay inaysan dhicin baan ka codsanaynaa, insha Allah, waxgaradkooda iyo kulligoodba.
Nabadayntii ka dhacday Dhumay, gobolka koonfurta gobolka Sool, iyo nabadayntii kale ee ka dhacday degmada Taleex, in dadka deegaanku ay adkeeyaan nabaddaas gobolladaas ama degmooyinka laga gaadhay, isla markaasna mahadcelintu ay noqoto in la adkaysto nabadda.
Kulanka ujeeddadiisu laba qodob bay ahayd: bogaadin, farxadgelin dagaaladii ka dhacay gobolka Sool barigiisa iyo koonfurtiisa oo juhdi badan ummadda Soomaaliyeed maamuladooda iyo salaadiintooduba ay geliyeen, Ilaahay la gacan qabtay, dabadeedna ummaddii halkaa ku dagaalantay maanta ay si farxada iyo wadajira oo aad moodday inay weligood la dagaalamin. Markaynu aragnay waxay ka fursan weyday dee in jahliyaddu ay la faraxdo oo ay ku bogaadiso.
Qodobka labaadna wuxuu ahaa dadkii juhdigaa geliyey ee ka shaqeeyey, sida la sheegay madaxweynaha gobolka Etoobiya iyo salaadiintii ka timi Soomaaliya iyo Itoobiyaba oo aan la kala hadhin waxba, ku bixiyey naftooda iyo maalkooda iyo lacagtoodaba ay ku bixiyeen, in loo mahad celiyo.
Kulankan oo iskugu jiro duco iyo taageerida walaalaha wadadega deegaanada Sool ayaa laga soo saaray baaq nabadeed oo ku wajahan walaalaha ku dagaalamaya deegaanada Hiiraan iyo Galgaduud.